Champions League habeenkaas kaadiyo waa ka dhacaa. Europa League nimanka halaanka marayo, walle habeenkaas Champions League balaayaa soo socota. Cidna ma dhihi karti waa qaadi kartaa haddii Villarreal ar gool hayaashi. Haye haye, Villarreal waxaa tuuraya gool hayaheeda. Ar maxaa dhacay? Xataa gool hayaashi. Oh yes, waa dhaliyey kanu. Gool hayuu Villarreal waa dhaliyey. Waa yahay kudaysoy wadadeed maraysaa. Ya bal maxaa dhici doona? Digay markiisa wuu dhaliyay goolhayaa Villarreal. Rulli, walle halkaa baa loo dhigay. Niw cabadu maxay tahay? Waxaan wada dhadhaafay shabaqa. Markana Digay, wala Digay macsalaamo ayuu ku dhihi doonaa goolka kan. Runtii haddii laga u khasaariyo marba waa iiban doonaa xagga dambe. Runtii Master Safe armuu noqdaaba ninka geedu khasaari doona malaha. Haya Digay, haya Digay, haya Digay. Oh yes, Villarreal waa qaaday koobka. Digay ayaa laga badbaadiyey. Allah Rulli, Allah ya Villarreal. Villarreal ayaa qaaday koobka. Taariikhdu ayaa isa saxday. Markasta Spain ayaa garaaci jiray Ingiriis. Taariikhdu ayaa isa saxday. Unai ayaa koob ku qaaday. Waa taan ku dhahayay, Unai ayaa markasta qaadi jiray koobka mar walba oo rigoori geedu gaarto. Markii ugu dambeysay lugta saddexdii laalaan Villarreal ayaa koob ku qaaday. Spain waa saaxiriinta maqaarka, Spain waa saaxiriinta kamaldaariga. Araanooye albaabka iyo xera, araanooye albaabka iyo xera, araanooye albaabka iyo xera. Red Devil waa laga qaaday caawa koobka. Red Devil caawa laga qaaday koobka. Master Safe ayaa kubadii laga qabtay. Digay ayaa rigoori laga badbaadiyey. Arkuwana arkuwa ilma maanu hayn, kuwa ilma kaweyn bay ahaayeen runtii. Arcaawi ciduuse u seexan doonaan. Inkaartu way sii socon doontaa. 4 sano inkaara five ayuu gaari doonaa. Manchester United mac salaamo. Hadday xataa Ferguson soo wadeen oo aysan Rooney ka soo tagin, madaxii majay soo wateen, maqaarku warkaas waa diiday. Banoni waa nacalabuug, banoniga waa nacalabuug. Waa tan idin dhihi jiray, kamaldaarigu waa sida kan, banoniga waa sida kan, ma la aamini karo. Maqaarkan waa nacalabuug. Waxaan idin dhihi jiray waa kan, wax walba ayuu ku tusayaa. Manchester Stanley koobka waa qaadi kartaa ayaa caawa koobku laga qaaday runtiyo. Bal waa kaa habeenkii weynaa. Waa tahay saaxiibayaal, ciyaarihii soo dhamaadeen waxaan kasii doonaayo. Arbronigana, arbronigana amar weeyaan, maqaar weeyaan, wax kastuu ku barayaa. Villarreal ayaa qaaday caawa koobkiiyo ku guulaystay koobkii European League. Caawa ciddu aan ooye ar aan ooye albaabkii xerba haysta runtiyo. Asxaabta subscribe noo saara channelku cusub halkuu ugu jiray share tilaktu iska diray saacad kale ciyaaru jecel barnaamijkeena u gaara. Villarreal koobkii bay qaaday. Maqaar kamal daari wax kastuu ku barayaa. War iska jir, iska jir, war waa idinkula daalay cidaay. Banooni weeyaan, wax kastaba suurtagal weyna. Waa kayo runtii Manchester caawa koobka laga qaaday. Ciduhu caawan ooyaba haysta mucaaradkana hee saan leen rabaaye, aniga saan leen rabaa, saan leen rabaaye, anigu saan leen yaa u noolaan kara Manchester United. Facebookow magaal ma laga joogi karo? Ma guurinayda caawa dhan. Boqolaal baa guuri lahaa, kumanaan baa guuri lahaa oo mucaarad ahaa. Wallahi Villarreal waa ka. Manchester United habeenku waa laga badiyay runtii. Nacalabo geedka kan runtii ya maqaar kamaldaari weeyaan. Banooni kasta wax buu ku barayaa. Banooniga wuxuu ku barayaa ciyaarta kahor inaadan ka hor dhicin. Wax kasta waa suurtagal weyn. Yaa cidii kooblaan baa habeenka loo diray. Villarreal koobka waa qaaday. Unai Emery tababarii ugu horeeyey ee koobka kan afar jeer ku guuleysta eva. Hawshan hawshiisa weeyaan. Ya walle hawshan hawshiisa weeyaan runtii. Champions League bay xagga dambe kasoo qayb gali doonaan nimanka la yihahdo Villarreal. Waa koox shan koox bay xagga dambe ku baahan doonaan Spain Champions League. Villarreal inay koobka aanu qaado caawa muhiim buu u ahaa. Taageerayaasha Villarreal waa kaa runtii ya oo ay mataqaanaa runtii ay si weyn u dabaaldegayaan runtii. Waa kaa istaadiya haddaanu eegno, ya dabaaldeg baa ka soconaya. Ya ciyaartu gool iyo gool bay kusoo dhamaatay. Villarreal ayaa habeen goolka horeysay ya oo Gerard Moreno uu gool dhaliyay runtii. Kadib waa laga bareejiyey. Cavani waa qaybta ciyaartu ka bareejiyey. Laakiin habeenku waxaan lahayn Manchester ay haddii ciyaarta kula gaarta rigoore iyo extra time, wala meel baa lagu wadaa. Maxaa yeelay kooxda ugu cadcadi waa inay 90 daqiiqo ku adkaataa. Mar walba kooxda ugu cadcad waa inay 90 daqiiqo ku badisaa. Laakiin marba haddii 90 daqiiqo lagula dhaafo, Ilaah ku aruuriyo. Waanu dignay tabintoos tabinka intaan ku jirin waanu dignay. War Manchester iska jira, war habeenka telidin wadaa, war habeenku telidin wadaa Manchester ay. Waana kan habeenku in cidu balaayay u socoto runtii waa la arkay. Ya ilmo ama haddaad tahay kooxda ugu cadcad ciyaarta waa inay 90 ku badisaa. Laakiin marba haddii lagu gaaro rigoore, waan dareemayn habeenka iyagu laga qaadi doono. Extra time baa la aaday runtii yo 15 daqiiqo eber eber, 15 gool iska dhalin, 15 gool iska dhalin. Penalty bay gaartay runtii markay ciyaartu hal ku dhamaatay. Waa la dareemayay Manchester inay mataqaanaa ciyaartu meel u wado.
Meel baana Manchester loo wada habeenku waa laga badiyey. Rigoor kasta la tuurtuurto, dadkii dhan wada tuurteen, xataa la tunzeebeeyey oo xataa la teeleseeyey. War wax kastay gameen rigooruhu, Raul Albiol iyo waxa kan ee waxaa dhan ciyaarta tuurteen ayaa rigoori ugu dambeysay la gaaray. Waxaa la goolhayaasha soo baxaan. Ya Rulli ayaa soo baxayo Villarreal. Markaasuu goolhayuu Villarreal shabaq u dhex dhigay kubadda. Isaga ayaana noqday geesiga ciyaarta markii goolhayaa Rulli uu ka badbaadiyey penaltiga Master De Gea. Manchester baana sida koobka looga qaaday. Waa uu oynayaa captain Bruno, uu oynayaa Banooniga waa kan runtii. Bruno Manchester way oynayaan. Inkaarta way sii soconaysaa, inkaarta way sii soconaysaa meeshaan. Inkaaraya xoolo qashta, xoolo qashta. Kuwaan ilma ma ahayn, ilma ka weynay ahaayeen. Inta ciyaar soo socda ilma ma ahan kuwaan. Ar kuwaan ilma ka weyn waa ilma saan rigoorada soo gaaray ee habeenka saan u soconaya, waqtiga sartaam soo gaaray, ka soo gudbay 30 daqiiqo rigoora. Haddana Cox waa dhalnaa, ka war Albiol waa dhalnaa, Cabello waa dhalnaa, Canelo waa dhalnaa. Ilmaha inay meel u socday waa la dareemayay. Waliba waxaan ogeyn mar walba oo ay rigooro gaarto ciyaarta Yurub Liiga unay koobka uu qaadi jiray. Maxaa yeelay markii ka horeysay Yurub Liiga rigooro uu gaaro finalkiisa, koobka waxaa qaaday kooxda Unai Emery watay ee Sevilla baa qaaday. Benfica bayna garaaceen, lugta saddexdii bay ahayd. Marka ciyaarta kor waxaanu lahayn waaryaa Unai Emery hadda kahor markuu rigooro gaari koobka isaga qaaday. Markii ugu dambeysay markaan ka horeysay isaga koobku qaaday. Caawna Villarreal buu koobku qaaday. Waxaanu ka dhigay kuwii ugu horeeyay taariikhda ee tartanka ku guuleystay, yani tartan Yurub weligood kuwaanu guuleysan Villarreal. Habeenku waa kaa celiya aan ooyi baa ku dhacday. Hadday soo farguusanayeen oo roynay soo wateen, xataa habeenku waa ka walowda ilmeynaya. Ya kolley waxa weeyaan cidihii Manchester, magaalada Manchester waxaa la rajeynayay in laba koob la keeno. Koowey kow, hal koob saan ku gufay. Man City waan arki doonaa. Walla Europa League cawd wixii laga maray Man City iyo Chelsea ow. Europa League caawa wixii ka dhacay, haddiiba Champions League sii dhiman yahay dhagaweyne warkana dhuubow le ah, Europa League oo dhuubow le ah, koob yariis oo dhuubow ah aasaan lagu dagaalamay, aa la qaraacmay 130 daqiiqo dheer oo dheer ayaa habeenku aanu kusoo daalnay ciyaarta tan. Marka Champions League oo Champions League maxaa dhici doona? Marka waa ka diray Europa League halaa laga maraye, maxaa dhici doona Champions League? Marka runtii waa sheeko kale runtii. Marka Villarreal caawa koobkii bay soo qaaday runtii. Marka Manchester waxaa la rabay, magaalada Manchester waxay doonaysa inay noqoto magaaladii saddexaad oo ku wada guuleysata Europa League ama UEFA Cup-ka iyo Champions League. Hore waxaa sidaan u sameeyey magaalada Milan. Inter ayaa soo qaaday Super Cup-ka, sidoo kale Milan ayaa qaaday Champions League. Labada koobba magaalada Milan baa la keenay. Sidoo kale waxaa sidaan dhacday, Madridistu ayaa sameeyey, magaalada Madrid laba koob baa la keenay. Atletico soo qaaday Europa League, Real oo soo qaaday Champions League. Had Chelsea waxaa ku dhawaaday iyo Tottenham. Chelsea baa qaaday Europa League, laakiin Tottenham ayaa Champions League qaadi weysay. Malada ma samayn. Marka Manchester waa ku dhawaan rabtay iyana. Man City ayaa Champions League finals ciyaaraysa, lama oga iyagu wuxuu ku dhamaan doonto, laakiin Man United ayaaba mataqaanaaba koobkiiba laga qaaday caawa. Marka riyada ma noqon doonto magaalada Manchester magaaladii saddexaad ee samaysay rikoorka ee labada koob Yurub ugu weyn la keenaa. Ferguson caawa maradaa ka dhacday, xataa dii Ferguson soo wadeen, xataa ciddii waa la garaacay. Erbononigana wala caawa waa la yaab, mucaarada caawa habeenkooda weeyaan runtii. Ya caawa waa la yaabay, Digay waa ooyey, ya waa furay Digay, maxaa yeelay isaga iyo maradu ka dhacday runtii. Ya Rulli go'aamiyaha ciyaarta caawa. Villarreal caawa waa koob kuwa ku guuleysta weeyaan runtii, oo Europa League bay gacanta ku dhigeen. Jabhad baa meesha ka buuxday, kuwa Arsenal ka soo tagay iyo Coquelin oo kale, Albiol Real Madrid ahaa iyo Alberto Moreno Liverpool ahaa iyo meesha waa laga buuxay. Ya kolley Unai Emery ninkan hawshan koobkiisa waa afar jeer uu koobkan haysta, waa tababara ugu badan taariikhda. Arsenal waxaa dhihaysa anaga reebayna, dhihi anaga finalan joogna dhehay, waa la soo reebay. Arsenal ninkana soo reebay 6da May, 26-ka Mayna wuxuu reebay Manchester United buu reebay, finalka kaga qaaday koobka. Unai hawshan hawshiisa waa takhasus buu ku haystaa Europa League runtii. Ninka runtii niyad jab buu habeenku u ahaa. Fernandes iyo Tuanzebe isku kor fuurayaan. Ya La Liga tiimiskiisa, kooxaha La Liga ayaana garaacayay kooxaha Premier League 10kii jeer ee final isu yimaadeen tan ilaa lixdii. Kooxaha Spain mar kasta waa ka adagin kooxaha Ingiriiska. Markaa markii ka horeysay toddobadii final ugu dambeeyey oo kooxaha Ingiriiska iyo kooxaha Spain isu yimaadeen, kooxaha Spain koob ku qaaday. Spain Ingiriis waa ka adag yahay. Spain wuxuu leeyahay maqaaran wataa, aniga maqaarkii wataa uu Spain. Waa toddobadii final ugu dambe, toddobadii final ee ka horeeyey. Ya finalkan afar Champions League bay ahayd. Barcelona ayaa 2-1 ugu qaaday Arsenal. Barcelona ayaa United 2-0 ugu qaaday. Barcelona ayaa 3-1 ugu qaaday Man United. Real ayaa 3 ugu qaaday Liverpool. Afar Champions League ayaa laga qaaday kooxaha England. Sidoo kale waxaa laga qaaday saddex Europa League oo ay ciyaareen Spain Ingiriis. Spain koob ku qaaday. 2006dii Sevilla ayaa garaacday Middlesbrough 4-0. 2010kii Atletico ayaa garaacday Fulham 2-1. Sevilla ayaa garaacday 2006dii, yacni afar jeer waa Europa League. Sevilla ayaa garaacday Liverpool 2006dii. Caawa ku dar iyana waa afar jeer oo kale, sideed jeer ayaa la garaacayaa kooxaha. Afar jeer Europa League ayaa lagu garaacay kooxaha Ingiriiska oo kooxaha Spain ka adkaaday finalkiisa. Afar jeer horena Ingiriiska kooxda Champions League ayaa lagu garaacay, kooxda Spain baa adkaaday. Marka Spain wuu iska haystaa Ingiriiska. Marka waxa weeyaan haddana waxaa lagu leeyahay runtii kooxaha liiga ayaa ku guuleysanayay, ayaa ka badinayay kooxaha Premier League 10kii finaal ugu dambeeyay isaga hor yimaadaan tartan Yuruba tan iyo 2006dii. Villarreal oo caawa Man United ka qaaday, Real oo ka qaaday Liverpool Champions League, Real oo ka qaaday Man United, maxaa la yidhahdaye, yani Real Madrid oo Man United ku garaacday maalmood Super Cup-kii Europe, Sevilla oo garaacday Liverpool Europa League ku garaacday, Atletico garaacday Chelsea 4-1 ku garaacday, maxaa la yidhahdaa ina koobka final buu ahaa. Barcelona oo Man United ku garaacday Champions League, Atletico Fulham garaacday, Barcelona oo United garaacday, Barcelona oo Arsenal garaacday, Sevilla oo garaacday Middlesbrough. Saas waxay ka dhigan tahay marka tan iyo 2006dii 10 final oo ay ciyaareen kooxaha Ingiriiska Spainka, koobka waxaa qaadayay kooxaha Spain. Spain ragsana Ingiriis sida loo garaac u garanaya. Ya Man United baana hadda baxaysa xilli ciyaareedkeedii afraad oo xiriir ah oo zero koob ah. Wallahi maradaas waa dhacday, geed ma saarna. Aan ooyay albaabkii xira caawa yaa qaay arbanoonigaana. Waar waa idinkula daalay, war waa idinkula daalay, maxaad rabtaan? War niw jooga maqaar weeyaan geedka. Haddana kuwa Jamliga u digaa rasito iska jira, rajis idinkuna iska jira, boota iska dhaafa. Banooniga wax kastoo ka suurtagal weyn. Hebelo u cadcad, hebelo u cadcad, maxaa lahaa Manchester u cadcad. Heer waxaa la gaaray diqyeer ina gaarsiin diqyeer saqda dhexan maraynaa. Ya Manchester adaa saq dhexan soo gaarsiin u dulqaado. Ya marba haddii ilma saq dhex kula soo gaaraan waa ku garaaci rabaan. Manchester waa la garaacay, marka iska jira, war yaanu idinka tagin. Runtii waa kan, waa kanoo saddex koob uu qaaday Sevilla iyo koob uu qaaday Villarreal. Unai master koob weeyaan, ya master koob weeyaan Unai. Villarreal waa dabaaldegayaan, Manchester waa la diray. Unai nin ree weyn weeyaqaay, Unai Emery nin weyn weeyaan runtiyo, waa macalin khatar badan runtii. Villarreal waa kooxdii ugu horeysay Europa League ku qaada penalty tan iyo Sevilla oo garaacday Benfica 2004-tii. Xilligaas Unai Emery ayaa watay, haddana isaga ayaa wata. Walle waa la gacan qaadayaa, walle waa loo gacan haatinayaa. Markii hore Arsenal buu soo garaacay, markaana Villarreal buu garaacay. Taala buu mudan yahay caawa. Saxaafadda Spain maanta hore waxay lahaayeen, mataqaanaa, Villarrealay walaayidin idinkaan idin saaranay, Villarrealay marada noocii bay lahaayeen, waa idin celiyeen, sharafkeena ilaaliya. Maxaa yeelay kooxaha Spain sanadkan way ku ceeboobeen tartanka Yurub oo Madrid iyo Barcelona Champions League way ku ceeboobeen runtii, oo Barcelona mar horaba la reeb runtii. Waa kan caawa runtii ay kuwana ku guuleysteen runtii. Ya walle walle habeenku waa weynaa, habeenku habeen taariikhi buu ahaa runtii. Ya ciyaarihiina waa soo dhamaaday runtii oo ya walle walle habeenku la yaabay. Man United ayaana laga qaadayay oo laga badinayay ya lix ka mid a toddobadii jeer ee Manchester ay gaartay ciyaarada penalty. Ya Manchester waxaa laga badinayay lix jeer oo ka mid a. Habeenkuna waa la dareemayay ilmu kugu soo gaar rigoore waa ku dilayay, macnaha ilma mactow waa ka dayriyey. Wuxuu dhihi jiray ilmana hadda kahor oo mactow waa lasoo racdaystin, ilmaha jeclaa buu ahaa dhinac siiya. Ya oo mactow ilmaha waa cimaamadi jiray, dhinac buu sii jiray runtii. Ilmahu diintaana qabtay ilmaha loo cimaamado. Ya maalintaas oo mactow waa lasoo racdaystay, oo mactow colaa soo racdaystay. Maalintii ilmo kasta ilmaha maalintuu soo maraba dhinac uu sii jiray, uu sii jiray. Maanta ilmihii orda ku agmaray ilan balaaya racdaysanaysa ma ogtahay, meel luuq buu gal, wuxuu hay sheegina. Markaasay ilmihii markii colkiiba waxay yidhahdeen oo mactow ma aragtay baa ilmihii lagu yidhahday oo mactowa oo mactow waa kana, waar waa kana bay yidhahdeen. Odayg inta soo baxiyey alla garaacay oo mactow, oo mactow dhabarkaas dhahay ilmo ilmo anaa ka deeri iska jiru leeyahay. Ilmo oo mactow waa ka deeri shakada oo mactow meesha ka imaaday. Ilmo yidhi anaa ka deeri iska jira. Waa kaas ilmo waa kuwa Manchester garaacay. Walle koobkooda bay gacanta ku dhigayaan, way dabaaldegi doonaan, way qaateen koobkooda Villarreal. Ya walle waa qaateen koobkoodii. Hayaa hayaa, championska Yurub tartankii khamiislayduna caawa Villarreal baa qaaday. Banoonigu taas ayuu ku barayaa, banoonigu wuxuu ku barayaa inaanu jirin cid gooniya oo tartankan yacni weynaan yaraan aanu ka jirin. Ya waa kan runtii tartanka Yurub Liigana waxaa taariikhda ugu badan ku guuleystay Unai Emery, afar jeer ku guuleystay, Trapattoni saddex jeer ku guuleystay, Mourinho, Benitez, Simeone, Juande Ramos iyo Luis Molowny ayaa inuu ku guuleystay min laba jeer. Cavani inkastoo caawa ahaa odaygii ugu da'da weynaa ee Manchester gool ugu dhaliya finalkiisa tartan Yuruba ka weyn Sheringham ilaa iyo Charlton, haddana Manchester koobka waa laga qaaday caawa. Ciduu 4 sano koob la-aan waa baxeen. Yaa xagaaga dambe waxay ku khasban yihiin inay jawaan lacag suuqa ku bixiyaan. Yaa koobkian lalahaa Manchester qaadi oo hasama looga qaaday. Mar kastoo England kooxooda ay ka hor yimaadaan Spain sana loo garaaci jiray runtii. Ya habeenku waa soo dhamaaday. Cavani xataa ciyaartan ka hor ciyaarta caawa lix gool ayuu Cavani dhaliyey xilli ciyaareedka ka dhaliyey tartanka Europa League, isagoo shan ciyaar ciyaar runtii. Waxaanu ahaa ninkii ugu da'da weynaa Manchester taariikhda tartan caalamiya finalkiisa, tartan Yurub finalkiisa ugu dhaliya gool buu ahaa, ninka ugu da'da weyn taariikhda buu ahaa caawa.
Laakiin Manchester waa laga badiyey. Xataa 10 gool uu dhaliyay 11-kii ciyaar lasoo dhaafay. Xataa wuxuu ahaa ciyaartoogii afraad ee semifinalka gool ka dhaliyay Champions League labada lugba, xataa finalka Europa League gool ka dhaliya, still finalkiisa ka dhaliya, labada lug semifinalka ka soo dhaliya. Hore waxaa u sameeyey Forlan, Falcao iyo Kevin Gameiro oo inuu halkaa ka sameeyey ciyaaraha Yurub runtii. Gerard Moreno xilli ciyaareed buu qaatay. Wuxuu ahaa ciyaaryahankii 10aad xilli ciyaareedkan shanta weyn qaaradda Yurub ee 30 gool tartamada oo dhan dhaliya. 30 gool tartamada oo dhan nin dhaliya buu ahaa tartamada oo dhan runtii. 30 gool buu dhaliyay, 10na wuu caawiyey, lagu daray rigoordu caawi dhalay runtii, yacni penalty uu dhaliyay. Moreno xataa waa ciyaaryahanka ugu horeeyay Villarreal ee 30 gool u dhaliya xilli ciyaareed gudihii kooxdan tan iyo Giuseppe Rossi 2010-kii 11-kii. Wallahi ninka kanu nin weyn buu ahaa. Villarreal halka shud ciyaartu ay habeen gool ku dhaliyeen, penalty bayna ku qaaday runtii. Moreno ayaa habeen ku ballan qaaday hadduu ciyaartu gool ka dhalinayna inuu ku dabaaldegi doono dabaaldega ya cirbid baan cirbida fish, yacni la isku daro COVID-19 ku isagoo dhiirigelinaya runtii. Ya runtii waa kan waa finalkii ugu horeeyay rigooro gaara tan iyo 2013-dii runtii. Manchester xataa extra time ilaa uu ka gaaro bedel maanu samayn habeenka runtii. Waa kaa habeenkii weynaa runtii soo dhamaaday runtii. Warka weyn ciyaaraan caawa arkayna waxaa ka mid ahaa in Zidane uu go'aansaday inuu Madrid isaga baxo. Warkaas waxaa soo marinaya Fabrizio Romano. Zidane waxaa la rabaa macsalaami Real Madrid, goorna warkaas lagu dhawaaqi doono, waana markii labaad Madrid ka tagayo. Caawa tababarayaasha banaanka iska yaalyaalaan. Zidane marka waa baxay baa leeyahay, inkastoo rasmi aan sugayno. Sidoo kale Conte xataa kooxda waa ka baxay Inter, 11 sano kadib horyaalka u qaaday. Xataa goolhayii Donnarumma AC Milan waxay ku dhawaaqday inuu kooxda ka bixi doono, isagoo 2003-dii buu Milan, yani ilaa 2003-dii buu ka mid ahaa, isagoo 16 jir ayuu Milan u saftay runtii. Marka Juventus iyo Barcelona ayuu aadaya leeyahay runtii, maadaama Milan goolhayo kale ay qaadanayso. Marka caawa warkaas baa inuu ciyaaro ugu weynaa. Donnarumma Milan waa ka baxaya, Conte Inter waa ka tagay, Zidane waa baxay baa leeyahay Romano siduu soo warinayo. Wallahi habeenkii weyna waa soo dhamaaday. Ya nima yaabina waa yaaba dhihi jira koobka bala qaatay abaaba. Wallahi waan arki doonaa. Ya ilmihiiba haddii saan lagu dhufray, wala habeenka Champions League haddii Europa League oo khamiisley saan xaaladiisu ay ahayd runtii, waan arki doonaa. Ya waxay finalku Champions League noqdo. Walle habeenku waa la yaabay. Arbanoonigana geedka kun waa laga yaabay runtii. Oo ya kolley hadda war kalena waxaan arkaya Zidane warkiisu waxaa leeyahayba wuu iscasilay bay warku leeyihin runtii. Oo warkiisu saas buu warkiisu isagu yahay runtii. Asxaabta habeenkii weynaa iyo tabinteeni tooskeed waa inta kusoo goynaa runtii. Oo mucaaradka yes bay leeyihin, mucaaradka yes bay leeyihin runtii, waa dabaaldegayaan. Maxaa yeelay ya waxaa la yidhi ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa tahay. Ar mucaarad cawada ma seexanaayo, se u faraxsan Ilaah waa ogyahay runtii. Manchester aan ooy albaabka xira habeenku haysta runtii, aad buu u xanuunsan yahay runtii. Oo ar aan ooyay albaabkii xira yaa walle Villarreal ilma hadday 90 kula soo dhaafaan meelay ku wadaan. Mar kasta oo aad ciyaarta ugu cadcaddahay, haddaad ku badin weysa 90 daqiiqo, habeenka meela lagu wadaa. Kuwa Champions League dhahaya habeenka sabtidan u cadcadnahayna idinka lee waa banoonigan waxaad ka malaysanaysa maalinta ma noqonayso, habeenkii xaalad kala imaanaysa. Dadku meesha wad arkaa mooyaane habeenka si kale u noqonayaaba. Asxaabtahay nabadgelyo. Cidii waa kaa dhow albaabkii xiran noqday runtii oo caawa cidii bay oynayaane waa kaa.